Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war ka nixiyey waddanka Eritrea iyo dagaaladii dhacay ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xaaladahoodii ugu dambeeyey iyo waddanka Itoobiya guud ahaanba warar la yaab leh oo naga soo gaadhaya iyo dagaaladii oo weji cusub yeeshay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu waddanka Mareykanka ku yeeshay kulan muhiim ah, iyo kulankaasi cidda uu dhex maray iyo weliba cidda uu la yeeshay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay waddanka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya ee sheegaya in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay ogolaatay inay la hadasho kooxda TPLF-ta, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya iyo qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ay xilligan diyaar u yihiin in ay wadahadal toosa la galaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya lagu soo gabagabeeyo xal nabadeed. Waa siday horey u sheegtay kooxda TPLF-ta, islamarkaana dhankeeda ay ku dhawaaqday in ay dagaalka joojisay, balse dowladda Itoobiya ayaa dagaalada sii waday oo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba ciidamada dhulkaba ay weerar culus ku qaadeen deegaankaasi Tigreega, isla xilligii ay ku dhawaaqday kooxdaasi TPLF-tu in ay dagaalka joojisay oo ay xal nabadeed raadinayso. Balse arrintaasi ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxay si toosa uga hor imanaysaa go-aankii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo sheegay inaan wax wada hadal nabadeed lala geli doonin kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay la dagaalami doonaan iyaga iyo weliba dalka Itoobiyaba, islamarkaana ciidamada labada wadan ee iskaashanaya ay soo afjari doonaan kooxdaasi TPLF-ta si xooga weliba. Arrintaasi dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in xilligan ay guud ahaanba diyaar u tahay inay wadahadal nabadeed la gasho kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen ama ay kasoo qaadeen hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea, iyadoo ciidamo fara badan oo ka socda waddankaasi ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay xilligan ciidamada dalka Itoobiya kala qayb qaadanayaan dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxay ciidamada dalka Eritrea ku sugan yihiin xuduudka deegaamada Tigreega iyo Canfarta, halkaasina waxa ay guud ahaanba garab siinayeen maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada waddanka Itoobiya, waxaana la isku diyaarinayay in la galo magaalada weyn ee ku taala waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega madaxda u ah ee Makale. Si kasta oo ay ahaataba, dowladda Itoobiya haatan waxa ay sheegtay in ay wada hadal nabadeed iyo wada xaajood nabadeed ay kusoo gabagabeyn doonto dagaalada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka soconaya muddada dheer. Xogaha iyo weliba wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya cadaadis weyn lagu saaray in ay kooxda TPLF la hadasho, islamarkaana ay dagaalka si degdega u joojiso. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo xaruna u ah ururka Midowga Afrika ayaa waxaa ku sugan ergey gaar ah oo Midowga Afrika ay u direen colaadaasi ka aloosan waddanka Itoobiya, islamarkaana si loo wada hadashiiyo dhinacyada halkaasi ku dagaalsan. Waxaana uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, kaasi oo ka qayb qaadanayay taniyo markii uu bilowday dagaalkaasi u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya inuu soo afjaro colaadaasi, wada xaajoodna la gaadho. Haatanna waxaa kula soo biray ergey uu soo diray waddanka Mareykanka, kaasi oo isagana kala qayb qaadanaya xoojinayana dadaalada nabadeed ee uu wado Obasanjo. Waxaana labada dhinac guud ahaanba ay guushii ugu horreysay ay ka gaadheen wadahadalkaasi nabadeed ee labadaasi dhinac ay dhex dhigeen xilligan, iyadoo kooxda TPLF ay horey u ogolaatay inay dagaalka joojiso, halka dowladda Itoobiyana ay haatan iyadana ku dhawaaqday in ay dagaalka dhankeeda joojinayso, guud ahaana colaada ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya lasoo afjarayo. Ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyeyba oo shalay ay ugu dambeysay waxaa dhacayay dagaal xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxahaasi TPLF-ta, waxaana dowladda federaalka ee dalka Itoobiya u suurta gashay inay la wareegaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo muhiim u ah kooxda TPLF-ta. Balse TPLF-tu ay sheegtay in ay iyagu dhankooda dagaalka joojiyeen, halka kooxda TPLF-tana ay ilaa iyo hadda iyaga dhankoodu ay sheegeen in aanay la dagaalamin ciidamada waddanka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ay tahay cidda dagaalka wadda ee guud ahaanba diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ku duqeynaysa gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Tigreega ay sheegtay kooxda TPLF-tu inay ku dhinteen dad shacab ah oo tiro badan oo ku dhow 20 islamarkaana.
Ay ciidamada ama diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay ku xasuuqeen dadkaasi gudaha deegaanka Tigreega. Hal goob ah ayay sheegeen inay intaasi ku dhimatay, balse goobaha kale ilaa iyo hadda ay wadaan qiimeynta iyo weliba dadkii ku dhintay qaabkii ay halkaasi xog rasmi ah uga heli lahaayeen. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxda TPLF ayaa haatan ku sugan goobo la sheegay in lagaga ilaalinayo duqeynta diyaaradaha dalkaasi Itoobiya ay ka fulinayeen gudaha deegaanka Tigreega. Si kasta oo ay haataba, Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay dowladda Itoobiya diyaar u tahay inay arrimahaasi soo afjarto, islamarkaana colaadda dalka Itoobiya lagu xaliyo qaab wadahadal nabadeeda. Obasanjo iyo weliba Mark Hammer oo Mareykanka iyo Midowda Afrika ka kala socda ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi la filayaa inay wadahadal toos ah ay uga bilaabato kooxdaasi TPLF iyo dowladda Itoobiya. Walow TPLF aanay ku qanacsanayn in magaalada Addis Ababa ay wadahadalladaasi kasii socdaan, balse waxaa lagu khasbayaa in hordhaca wadahadalladu ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Waxa ay xoguhu qaar sheegayaan ama wararka qaar ee hoose ee naga soo gaaraya Itoobiya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay ogolaatay qodobada qaar oo dowladda Itoobiya ay ku cadaadinaysay inay ogolaato, islamarkaana haatan ay soo dedejisay in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo in ay dhankeedana dagaalka joojisay. Walow aan si rasmi ah loo ogeyn qodobadaasi, haddana waxaa aada loo filayaa in TPLF ay ogolaatay in ciidamadeeda ay kusoo darto ciidamada waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ciidamadaasi hubka laga dhigo oo ay noqdaan mid ka mid ah ciidamada deegaamada dalkaasi Itoobiya, wixii booliisa, wixii kalena guud ahaanba hubka laga dhigi doono. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah waxa uu kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee magaalada Washington xogayaha difaaca dalkaasi Mudane Lloyd Austin. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd James ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey booqashada iyo wadaxaajoodyada ay yeesheen, waxa uuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay asaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas darteedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Mareykanka Mudane Lloyd James xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadida taageerada Mareykanka ee Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ee ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhankiisa, Mudane Lloyd James ayaa tilmaamay sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha bini'aadanimada, tababarada ciidamada iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Mareykanka ayaa la filayaa in uu madax fara badan la yeelan doono kulamo gooni gooni ah, isagoo ka qaybgalaya shirka guud ee meertada 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka furmeysa magaalada New York ee waddankaasi Mareykanka. Waxaana madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in madax badan oo kasoo qaybgalaysa fadhigaasi Qaramada Midoobey ay yeelanayaan in uu kula kulmi doono madax badan oo dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba rajeynaysay inay kulamo la yeelato. Si kasta oo ay ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan oo badan waxa uu ku maray gobolka iyo wadamo ka baxsan qaaradaba, waxaana uu raadinayaa guud ahaanba in xiriir fiican lala yeesho wadamada dunida si Soomaaliya ay u yeelato xiriirro caalami ah oo aada u adag. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halku dhigiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah" ayuu sheegaa mar walba in la fulinayo, islamarkaana taageero caalamiya loo raadinayo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.